Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban aynu ku eegi doono xayiraaddii la saaray diyaaradaha Fly Dubai Air Carabiya ay xukuumadda Somaliland xayirtay kadib markii ay u hoggaansameen amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay ku joojinaysay isu socodka diyaaradaha xilligii lagu jiray la tacaalidda safmarkii dunida hadheeye ee coronavirus, taasoo ay xukuumadda Somaliland gebi ahaanba labadani shirkadood ay ka mamnuucday inay yimaadaan waddanka. Haddaba xayiraadaas ay xukuumadda Somaliland saartay labadani diyaaradood ee Fly Dubai Air Carabiya ayaysan ilaa hadda wax waroo dambe ka soo saarin, iyadoo ay gebi ahaanba qaaday xayiraadihii kala duwanaa uu sababay safmarka COVID-19. Haddaba iyadoo ay sidaasi jirto ayaa waxaa haddana maalmihii u dambeeyey bilaabmay abaabul iyo sidoo kale dalabaad ku waajahan in xukuumadda Somaliland ay xayiraadda ka qaado labadani diyaaradood ee Fly Dubai Air Carabiya, kuwaasi oo laga dareemayay guud ahaanba dalka dadyo iyagu arrinkaasi ka hadlaya. Wakiilada labadani diyaaradood shirkadahooda u joogaa Somaliland iyo qaar ka mid ah xafiisyada travel agency-ga ee tigidhada diyaaradaha ka jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa iyaguna dhankooda sheegay in xayiraadda labadani diyaaradood ay ku shaqo waayeen dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland, islamarkaasina xafiisyadooda ay xidhmeen kadib markii ay awoodi waayeen bixinta kirooyinka. Waana kuwani.
Ka diiwaan gashan ee liisanka haysta ee si effective u shaqeeya waxaa weeye 43 agency. 43-ka agency waxaa u shaqeeya dad gaadhaya ilaa 200 iyo dhowr iyo toban qof, ilaa 215 qof oo shaqaalaaba u shaqeeya, oo iyana dee kusoo xidhan faamiliyo iyo dad ay taakuleeyaan. Dadkaasi way shaqala yihiin ilaa March ilaa iyo maanta aynu joogno September. Saameynta ugu weyn ee ku timi COVID-19-ka waxaa u dheer diyaaradihii Fly Dubai iyo Carabiya oo iyaguna xaniban oo dowladdu liisankii kala noqotay oo aan shaqaynin. 43-ka travel agency ee Hargeysa badankood 90% ka shaqeeya ee ilaa March shaqaalahoodii aan mushahar siinin, kirooyinkii lagu leeyahay, dee waxa weeye waa wax ka maqan bulshada.
Sidaa la wada socotaan, diyaaradihii waa la fasaxay, adduunkana in badan waa la fasaxay, Somalilandna waa la fasaxay hawadii iyo in diyaaradihiiba ay yimaadaan, laakiin weli waxaan la ogolaanin oo dowladda Somaliland aanay ogolaanin inay yimaadaan diyaaraddii Fly Dubai iyo Alcarabiya.
Imaaraadku inooma baahna, inaga u baahan. Oo dowladda Imaaraadku simply imika maadaama dee labada diyaaradood ay dowladdu lahayd Imaaraadku jeclo ku jirto oo waddankeena loo turayana loo eego ayaan runtii.
Fly Dubai iyo Air Carabiya waxay qeyb weyn ka ahaayeen diyaaradihii iyaguna inagu xidhay dunida kale, maadaama Shaariqa iyo Dubay ay yihiin hab adduunka inagu xidha. Waxay fudaydiyeen safaradii iyo isu socodkii rakaabka iyo dadka reer Somaliland ee adduunka dacaladeeda jooga.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada beesha Burco oo shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegay in labadani diyaaradood ay u xaniban yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo dhankooda iyagu arrinkaasi si cad uga hadlay.
Ee wada dhistay Somaliland ay maanta ay ka wada qatan yihiin badidu, kuwa darafyaduna haba kasi xag jiraane saami qaybsigii xukuumadda. Waxaa 45% xukuumaddaadu aad ku magacaawday, 45% digreetooyinkii xukuumaddaada waxa aad u sadbursisay beeshaada ay iyagu ka hadlayaan saami qaybsi amaba ay ka hadlayaan cabashadoodii. Marka aad tahay madaxweynihii dalka u sarreeyey, madax meel ka sarreysoo la taabta aanay jirin, adigaaga lagu caban lahaa maalin walba ummadda cabasho la soo hor istaagtid.
Muuse wuxuu baabiinayaa ama burush u sitaa waxqabadkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo aan la baabi'in karayn, sacabna lagu qarin karin. 7dii sano uu dalka hayeyna heerkii Somaliland gaadhsiiyey aan madaxweyne horena gaadhsiin, mid ka dambeeyana aanu gaadhsiin doonin.
Waxaad arkaysaan oo jirta tigidhada maanta xilligii Daahir Riyaale intii ay marayeen tigidhadu, markii cawaaqib xumadaasi dhacday ee tigidhadii diyaaradihii duulaya la xidhay, inay xilligii Daahir Riyaale dalka ka taligaya intay tigidhadu qiimaha marayeen maanta ay ka qaalisan yihiin, oo halka tigidhoo googa ahi uu marayo $800.
Muuse Biixi wuxuu u badheedhay inuu dhaawac weyn gaadhsiiyo sharaa'iga ay leeyihiin dee rag muxtarima oo beeshan ka soo jeeda. Arrinkaasi waa arrin cadaawad weyn dhalinaya in ganacsiga la yskala dagaalamo. Waa kitchen war weeyaan, waa dagaalka kijada la yahdaa.
Dhanka kale waxaa Isna arrintaasi xayiraadda labadani diyaaradood ee Fly Dubai Air Carabiya ka hadlay Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo madaxweynaha ka dalbaday inuu labadani shirkadood ka qaado xayiraadda.
Ay ka hadlayeen nimankan diyaaradaha kareeya ay ka hadlayeen ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay dad badan baa, madaxweyne, ku xaniban Indiya dhulkaa. Waxaa la yidhi qaar baa dawarsay markay flight-ka ay waayeen. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, labadan agencygan Fly Dubai iyo Alcarabiya maxay kuwa kale kaga duwan yihiin? Inay iska sii dayso weeyaan oo dadkii ay soo raacaan, dadkaas wadanka keenaan oo waxay helayaan ba ay heleen. Laakiin in laga mamnuuco dadkeenina wuxuu ku godoon yahay dhulkaasuu ku godoon yahay oo cudurkii ku helay oo gaajo ku heshay oo way dawarsaan markay wax soo celiya waayeen. Marka madaxweyne, Allah ku barakeeye, labada agent Alcarabiya iyo Fly Dubai, agensiyaasha kale la mid yihiin iska sii daa. Mar haddaan waxa qalada aanay samayn, mar haddaan waxa lagu haysan, waxaanu jecelahay anu qolii xildhibaanada aad garanaysaan, waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu sii daayo labadaa flight uu sii daayo.
Haddaba arrinkani xayiraadda labada diyaaradood ee hadalhaynta iyo sidoo kale abaabulkooda ay bilaabeen wakiilada shirkadaha ayaa noqotay mid shacabka Somaliland ay si dhow ula socdaan, taasi oo ka dhalatay su'aal badan oo isweydiinayso bulshadu. Balse shirkadaha Fly Dubai Air Carabiya ayaa laba shirkadood oo ay leeyihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu, iyagoona hadba maamulada shirkadahaasi ay la xidhiidhaan dalka ay diyaaradahoodu ka howlgalayaan. Hase haatee ma jira wax xidhiidha oo ay la soo sameeyeen xukuumadda Somaliland maamulka labadani shirkadood ee ay xayiraadda ka saaran tahay Somaliland, mana jirto codsi ka socday arrinkaasi oo soo gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, sida aan ku hayno xogta ee laga helayo arrinkaasi. Haddaba diyaaradahani Fly Dubai Air Carabiya ayaa heshiiska ay Somaliland kaga howlgeli jireen uu ahaa mid ogolaansha ay kaga haystaan hay-adaha duulista hawada ee Soomaaliya, balse iyadoo ay taasi jirto haddana ay ka howlgeli jireen Somaliland. Isku soo wada duuba, marka arrinta diyaaradahani Fly Dubai Air Carabiya uu yahay sidani, maxa ay tahay abaabulka ay wadaan wakiilada Hargeysa u jooga labadani shirkadood? Dhanka kale, labadani shirkadood ayaa iyagu u hoggaansamay amarkii dowladda Xamar, ayaan iyaguna dhankooda wax raaligelin ah ka soo siinin Somaliland tallaabooyinkaasi ay horey u qaadeen, mana jirto codsi ay ku dalbanayeen heshiis ay la gelayaan hay-adaha duulista hawada ee dowladda Somaliland.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Anama labaad kugu cesho 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange.